Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Rashiid Axmed Maxamed iyo madaxda la socotay oo socdaalkoodani salka ku hayo kuurgalka xaaladda dadweynaha, duunyada iyo deegaanada gobolka Maroodi Jeex, sidii ay xogogaal ugu noqon lahaayeen, gaar ahaana xaaladda abaarta iyo biyo yaraanta, ayaa waxay xog waran ka dhageysteen gudoomiyaha degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Xuseen iyo odayaasha deegaanka degmadaasi, kuwaasi oo ka warbixiyey guud ahaanba xaaladda, islamarkaasina xusay baahida loo qabo gurmad la gaadhsiiyo meelaha ay abaaruhu saameeyeen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Rashiid Axmed Maxamed oo weheliyo xoghayihiisa gobolku ayaa xusay in ujeedada lugtooda socod ay ku wajahan tahay sidii xaqiiqda xaaladda jirta ay indhahooda ugu arki lahaayeen una qiimeyn lahaayeen baaxadda baahiyeed ee taalla deegaanada gobolkaasi. Gabagabada kormeerkoodana si ficil ah looga jawaab bixin doono xukuumad iyo hay-adaba intii awoodi noqoto, iyaga oo dadkana u soo jeediyey in ay badiyaan baryada koreeye. Mas-uuliyiintani waxay mareen dugsiga boardingka ah ee degmada Salaxley iyo goobaha adeega bulshada.